Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxa aynu kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa 4ta sano ah Soomaaliya taariikh cusub ma ku hogaamin doonaa, maadaama uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar la doorto? Waxaan eegi doonaa fursadaha iyo caqabadaha horyaalla. Sidee loo arkay tillaabooyinkii ilaa hadda uu qaaday madaxweynaha cusub? Maxaase laga bartay doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaantii madaxtinimada ee bishii dhammaatay ka qabsoontay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Guud ahaan arrimahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo marti igu ah Doctor Cabdi Cali Xasan oo musharax madaxweyne noqday, tartamay doorashadii hadda u dambeysay, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka. Waxaa sidoo kale marti noo ah Doctor Sheekh Ibraahim Maxamed Shakuul oo siyaasi ah, ganacsadana ah, xaaladda dalkana la socda. Waan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqomb, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale ah guddoomiyaha madasha la magac baxday Badbaadada Galmudug. Saddexdiinaba waan idin soo dhoweynayaa. Su'aalaha ku saabsan guud ahaan waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha cusub ayaan eegi doonaa, oo arrinta magacaabista ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeyso oo hadda fooda nagu soo haysa. Saddexdiinaba soo dhawaada mar kale. Cabdi Cali ayaan ku hormarayaa. Cabdi Cali, waxaad uga duwan tahay Sheekh Shakuul iyo Cali, waxaad ka qayb gashay doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday 15-kii bishii lasoo dhaafay. Maxaad nooga sheegi kartaa wanaag iyo xumaan wixii aad ku soo aragtay hoolkii doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya?
Aada umahadsantahay Cabdulaahi iyo bahda Universal iyo shacabkana fiirsanaya iyo saaxiibadayda ila fadhiyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa howl qurux badan. Wuxuu ahaa howlkii ugu badnaa musharax madaxweyne uu soo fariisto. Wuxuu ahaa howl aana lasii qadimin cidda madaxweynaha noqonayso, ha noqoto tirada dadka raadinayo, ha noqoto culayska siyaasadeed iyo kambeynka socday sanad iyo bar ku dhowaad, isjiidankii siyaasadeed ee madaxweynihii tegey oo waqtigiisu ku ekaa sanad ka hor, musharaxiinta oo kulligood higsanayay mar un inay kursiga ku fadhiistaan. Wax qurux badan uu ahaa markii lasoo sharxay yoolkii ahaa in mar un la doorto madaxweynaha 10aad. Markii hoolka lasoo guray oo dadkii ay yimaadeen oo xildhibaanadii yimaadeen oo musharaxiintu bilaabeen inay barnaamijyadooda ka hadlaan, shacabka Soomaaliyeedna niyadoodu waa degtay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna nin wax raadinayay iyo nin kursi ku fadhiyeyba niyaddiisa wuxuu u sheegay in lasoo gaaray meeshii firmiga lagu yeerinayay, tartanka uu ka bilaabanayay kuna dhammaanayay, oo un hal qof oo madaxweynaha uu ka soo bixi lahaa dadkii hoolkaa soo galay ee 39-ka ahaa. Aaday u qurux badnayd. Walwal waa jiray qof walba intuu u gaaro, nin kursi ku fadhiyey oo inuu soo laabto aan ka kicin kursiga rabo oo maxaa la yidhaahdaa jeclaa inuu joogo, iyo rag badan oo lahaa ninkan kursiga marka kacso oo adigu ku fadhiiso, iyo hal nin oo ay u suura gashay inuu ninkii ka kacsado oo ku fadhiisto, intii kalena ay hal albaab wada dareeraan oo hal irid ka wada baxaan. Laakiin wada guulaystay oo ku guulaystay, aqbalay in dimuqraadiyad lagu kala guulaystay, cod lagu kala guulaystay. 329-kii 30-kii xildhibaan meeshaa fadhiyey codkooda lagu kala baxay, ninkii codka ugu badan helayna uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah nin mudan, ninkii khibrad ololahay waxaa ka mid ahaa nin aqoon leh, khibrad leh, shaqadan yaqaanay inuu noqdo la doorto. Waxaan oran karaa madaxweynihii 4 sanona soo xukumay dalkan, 5 sano oo kale oo ku xigtana arkayay wixii asaga ka qaldamay iyo madaxweynaha hadda ku fadhiyey markaa uu kursiga ka kacsaday wixii ka qaldanaa, oo marar badan uu banaanka la taagnaa oo lahaa kan sax maahan, kan qalad maahan. 9 sano nin madaxweyne ahaa oo 5 sano oo kor joogtayn ah iyo 4 sano oo asaga uu talinayay, madaxweynihii helayaa helay kursiga ku guuleystay. Marka 4 sano kale oo uu talinayana helay. Marka waa madaxweynihii ugu fursad fiicnaa ka soo baxa meesha 13 sano.
Ma la Filaya is leedahay natiijadii soo baxday?
Ha, anigu kolley rajadaydu waxay ahayd qofka ugu mudan, ugu kartida badan, ugu aan oran karo ugu khibradda badan, dadkuna qanciya, dadkana qanciya, dadkana qanciya inuu noqonayo.
Inuu meesha Waay. Waay, aad baan wasta Cabdi Cali. Waa wax dhaliila ama aad is leedahay qaladaad dhacay ahaayeen oo aad noo sheegaysaa ma jirto aad hoolka?
Ha, hoolka waxaa ka dhacay inta aan baarlamaan ka tirsanaa 13 sano oo aan ka tirsanaa, hoolka marka la furaayey oo musharaxiintu ay doodahoodii soo jeedinayeen barnaamijyadooda, baarlamaanka markii iigu horreysay oo aan arko baarlamaan koorum la'aan la furay oo musharaxiinta qaarkood xildhibaana aan 50 ka badnayn ay fadhiyeen markii ay marka furitaanka qaabka uu ku furmay sharci ma ahayn.
Ay dhegeysanayeen.
Waxaan ugu wacnaa nimanka guddiga ahaa oo niman aan khibrad lahayn ahaa. Waa ka mid noqday guddiyada musharaxnimadan oo kala qaban qaabiya, laba maraa hore uga mid noqday.
Waay.
Weligeed ma dhicin baarlamaan aan koorum joogin in la furo.
Taa waa qalad ee aad leedahay meeshii ka dhacday, maxaa kale?
Ha, farsamo ahaan wax laakiin saameyn siyaasadeed leh oo weyn ma ahayn.
Wax weyn ma jirto. Arrinta oo ah lacagta marka la gaaro doorashadu ma ka muuqatay hoolkii doorashada?
Maya, lacag ma jirin.
Waay.
Waxaanba la kulmayba saraakiil taagan albaabka oo marka qof baxayo musharaxa ah ay leeyihiin adiga la bixi karaa, cidna ma soo geli karaysa, baabuurteennaa ku qaadaysa, baabuuray ayagu leeyihiin ayaa dadka ka qaadaya si baabuurkaaga lagugu geeyo.
Lacag la soo geliyey. Aha.
Marka walwal waxay ka qabeen baabuur bannaanka taagan in lacag ay saaran tahay.
Aha. Marka in lacag laisu gudbiyaa ma dhicin aad leedahay.
Way adkeyd, way adkeyd, electronic haddayna ahayn.
Way adkeyd waay. Sheekh waaya Sheekh Shakuul, dabcan waad kaga duwan tahay Cabdi Cali arrintaasoo meeshii goobjoog ma ahayn inkastoo aad la socotay, laakiin su'aasha adiga ku weydiinayo oo Calina aan rabin inuu ka jawaab waxay tahay: maxaa laga bartay doorashadii dhacday? Filashadaadu ma ahayd in natiijada doorashada madaxweynaha dalka ka dhacday ay sidan noqon doonto?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Laba arrimood oo yaryar marka hore. Mid waa tacriifka markaad sameynaysay, sheekhnimadii iyo culimanimadii baad ka tagtay oo siyaasadii iyo ganacsi baad sheegtay.
Waay waay.
Titleka ka muhiimsanna waa kaa.
Waay, adigaa ku daraya waay.
Waad mahadsan tahay.
Mhm.
Tan uu ka hadlay Doctor Cabdi Calina in yar baan ku kabayaa.
Mhm. Waay.
Anugu doorashada labaan u qaybiyey.
Mhm.
Process buu ahaa waxani. Mid waxayd xildhibaanadii, midna waxayd xildhibaanadii madaxweynaha doortay. Xoolka waa loo wada jeeday oo camera waxaa laga yaabaa annagu saan u arkaynay inaanba ka waasacsanay sida dadka meesha jooga ay u arkayeeno, kol baad noogu wareejinayseen camerada noo tusayseen. Taas waxay ahayd transparency, clear bay ahayd, si xaqay u dhacday, khiyaamana maba dhici karinba, sababtoo ah indhihii caalamka oo dhan ayaa xitaa kii isku daya fashilun buu kala kulmi lahaa. Marka qaybta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay qayb waxay ahayd cad runtii, laakiin tii ka horreysay ee xildhibaanadu ay ku soo baxeen ma ahayn wax sharciga waafaqsan, saxna ma ahayn. Khaladaad waaweyn oo taariikhda in laga barto. Adaa waxaa tiri maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa inay si xun ay wax u dhaceen oo ma taqaannaa xoog iyo awood sheegad iyo magacaabis iyo khaladaad waaweyn oo la koobi karin baa dhacay.
Waay tan madaxweynahan rabnaa in xoogga saar.
Marka taas marka haddii mararka qaarkood processka meel buu ka bilowdaa mogta albarna nin gaadha alif buu ka bilaabay, soo maaha?
Waa dabcan way muuqataa. Waay. Waay. Mhm. Hay hay hay.
Marka taana in la xuso adaa taariikh tilmaamay min baabi taariikh inaynu xusno.
Meesha ku jirta aad leedahay. Waay.
Marka intaa waa intaa. Tan kale ee su'aashaada haddaan u soo laabto, runtii way muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka mid ahaa ragga ugu cadcad. Mar walba dadku hadal hayeen. Ilaa afar shan nin bay dadku lahaayeen, intaa mid ka mid ah baa soo baxaysa.
Mhm.
Dadka wax analyze gareeyo oon anigu ku jiro mar walba waa iigu jira madaxweynuhu inuu noqon karo liiska maaragtay. Laakiin waxa aada surprisingka u ahaa oo aada u cusbaa ee ummadda Soomaaliyeedna ku cusbaa waxay ahayd waa markii ugu horreysay ee madaxweyne la doortay mar labaad la doorto taariikhda, markii ugu horreysay.
Mhm.
Marka taas waxaan ka ahayn oo ka cusbaa ma jiro. Hadday noqoto dhinaca mudnaanshahana, haddee ninkii anigu intaan garanayo ugu aqoonta badnaa madaxweynayaashii taariikhda soo maray ee khibradna u lahaa oo madaxweyne soo noqday, dimuqraadiyad lagu soo doortay ayuu noqday.
Mhm. Aha.
Marka runtii siduu walaalkay doctoorku sheegay, fursad weyn ayuu helay oo uu haystaa oo aada u fiican.
Waay. Mhm. Waay Cali.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Universal iyo tiimka waa mahadsan yihiin. Si fiicanna waa loo dhigay. Anigu waxaan is leeyahay soo bixisaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, midaas hore oo Sheekh Shakuul sheegay, hal midun baan anigu ku dhahaya, waxa weeye Sida ay ku soo baxeen xildhibaanada doortay madaxweynaha ama doorashada doortay, waxay aniga isleeyahay waxay daliil u tahay siday ku soo baxeen waddankani mar dambe hadduu doorasho dadban aado inuu dagaal ka dhici karo. Marka ma filayno in doorasho dambe oo dadban oo wixii hadda dhacay hadday dhacdo, taas waddankan fowdo iyo khatar, because cid walbaahi waxay isku diyaarinaysaa waa lays xoogi doonaa ayaan matalaadaada lagaa xoogin. Taas intaas rabaa inaan idhaahdo. Marka hopefully waddankan mar kale doorasho dadban ma aadi doona. Arrinta Xasan Sheekh madaxweynaha, laba arrimood baan isleeyahay fursad way siisay. Midda koowaad de wuxuu ahaa horta meel buu waddanka kaga tegey. Meeshii uu kaga tegey oo ahayd dee dowlad dhisidii iyo federalismkii iyo hore in loo sii wado, anoon rabinin dee in si kale oon cidna tex raacaynin. Meeshaas waxaa ka yimid gaab weyn inaysan dowladnimadii lagu heshiiyey iyo dib u heshiistii hore u soconin. Of course dhinac kalaaba la aaday oo kala adkaasho ah runtii haday dowlad goboleedyada tahay. Waxaan u malaya marka Xasan Sheekh odaynimadii lagu ogaayo oo ama la tashka uu ahaa oo dadka isku waday ayaa la tabay.
Fursad siisay.
Arrinta kale oo fursad weyn siisa waxaan isleeyahay waxay ahayd dee waddanka doorashadiiba mugdii gashay. Marka Xasan Sheekh de wuxuu ahaa dadkii ugu cuslaa oo diiday in kudarsina la sameeyo, doorashadiina la aado, dadkii hor socday oo xataa nafsadiisa khatarta ku geliyey ayuu ahaa. Marka iyadoo wixii shalay uu ka shaqaynayana la ogaaday inay ka shaqaynayo dowladnimada dhabta ahayd, markii la isku dayay de in la dadbana uu dadka ugu horreeyo diido ku jiray. Labadaa arrimood baa anigu fursad siisaan isleeyahay.
Waay Cabdi Cali, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortaba khudbadiisa ugu horreysay waxuu ballan qaaday inaanay jiri doonin argoosi siyaasadeed, iyada oo arrintaasi walwal xoog leh laga qabay markaad eegto heerka ay gaartay uu gaara khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta. Ma ka dhabayn karaa is leedahay madaxweynaha ballanqaadkaas, iyada oo la ogyahay in xubno ka mida kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xurguf siyaasadeed kala dhexayso madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo xubno ka mid ahaa dowladdii hore?
Ha, wuu ka dhabayn karaa haddii uu xusho ra'iisul wasaare sax ah. Madaxweynaha slogan fiican oo ah Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Tan dunida annaga naguma xirna. Dunida qaaraa adiga weligaa inay kula heshiiyaan rabaa jira, laakiin adigu inaa diyaar u tahay inaa adduunka cid walba la fadhiisato miiska oo la heshiiso, asagana inta badan ka go'daa. Asaga ah ninka dalkan matalayo oo albaabada inuu garaaca laga rabo. Laakiin Soomaali heshiis ah oo weli uu oday u yahay waxay ku xirnaan doontaa cidda uga hooseysa. Hadda waa laba dowlad goboleed uu tegey. Wuxuu isku dayay inuu niyadda usoo dhiso, yidhaahdo weliba laba dowlad goboleedoo waqtigii kambeynka uu ku jiray ka aragti duwanay ahaayeen, walow ay kulano badan oo isjiidjiidkii dib u heshiisiintii iyo in dalkan aan dagaal uusan aadin ay si fiican ugu sheekeysteen oo raggay doodayeen ay ka mid ahaayeen. Bilowgeedii wuu sameeyey oo soo raadinaya Soomaali heshiis ah gudaheeda, kadibna markaa banaanka usoo bixi karto oo yaa xuduudada banaankaa dhihi karta. Waa qabaa inuu, waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha aragti istaraatiijiyu sheegay marka uu saa leeyahay aragtida, marka in aragti oo ficil loo bedelo oo ilaa heer degme ay gaarto, waana ku jirta khudbadiisa u dambeeyey Galmudug. Ilaa waxaan soo dhammaynay waagii hore afarteedii sano hore dowlad goboleedyada caasimadahooda. Hadda waxaan u gudbi doonaa federalismku inuu gaaro heer degmo, tactical level aan lahaa militariga marka laga hadlayo, strategic operation tactical, in dib u heshiisiintu ilaa degmo ay gaarto. Shaqo badanay u baahnaan doontaa, waayo isaga ra'iisul wasaaraha uga hooseeya hay'adda fulinta oo qaybta operationka hogaamin doona iyo dowlad goboleedyo oo ah ayaguna heerka labaad, madaxweynayaasha dowlad goboleedka ninka la yidhaahdo oo heerka labaad ee fulinta ah. Isu tagoodaas iyo sida ay u ogolaan doonaan dowlad goboleedyada hadda jira in walaalkay wasaaradda federaalka iyo arrimaha gudaha DG ka ahaan jiray shaqadiisa oo municipality inuu tago, waxay u baahan tahay shuruuc tiro badan iyo siyaasado in la qoro u baahan. Marka waxay ku xirnaan doontaa si uu u hirgasho, wax ku xirnaan doona isaga maahan. Oday waaye, aragtiyo istaraatiiji oo inuu bixiyo laga rabaa jira, laakiin ciddii fulin lahayd waxay ku xirnaan doontaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda.
Maadaama dhacdooyinka la arkay ay ka mid tahay in isbeddel uu ku dhaco maamul goboleeda marka hoggaanka dalka uu isbedelo, waddadaa in lasii Qaado ma loo baahan yahay is leedahay oo ma lagu qasban yahay, mise waa xaalad laga gudbi karo?
Aniga waxaan qabaa inaan sidii hadda xukuumaddii hadda tagtay dagaalkii ay galeen uma baahna, Xasanna uma baahna. Madaxweyne Xasan asaa soo dhisay dowlad goboleedyadan, wuu ogyahay dhibaatadii uu kala kulmay in eber laga bilaabo madaxweyne dowlad goboleed la dhiso. Marka dagaalkan in geli doono uma arko, markii waa yaqaanaa dabkaa waa kusoo gubtay, faraha asoo kaga gubtay Hirshabeelle oo gacantii dab ka kacayay iyo xukun ka degay. Marka waxaan qabaa sidii kuwii hore oo kale ma qaadi doono tallaabada. Laakiin haddii xataa in la bedelo ay noqoto, nin khibradeeda la waay, qof walba xilligiisii doorashada markii la gaaro in nidaam isbedela kii hadda asaga uu kusoo baxay oo kale, inaan cidna loo caburin, inaan cidna loo dhibaateyn.
Marka ma in la sugo muddaxiloodkooda kula habboon madaxweyne kastoo maamul goboleed, mise in
Qaarkood waaba dhammaadayba muddaxileedkooda, waxba kama harin. Ani waxaan qabaa dee in dowlad goboleed walba muddaxileedkooda la sugo oo aan hadda dagaal iyo waxba lagu bilaabin.
Waay, Sheekh Maxamed, isla su-aashaas, ballanqaadkii madaxweynaha iyo sida aad leedahay waa loo fulin karaa iyo duruufaha ka jira dowlad goboleeda markaad eegto.
Marka hore waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa inuu madaxweynaha inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Ummaddan Soomaaliyeed waxyaabaha la gudboon waxaa ka mid ah inay ogaadaan wixii madaxweynaha ka xumaada oo waxa noogoo dhan naga xumaaday. Aniga markaan ganacsigayga wato, wixii iga halaaba anuu iga halaaba, laakiin madaxweynaha wixii ka halaaba aniga, adiga iyo qof walbuu ka halaaba. Marka maslaxada guudba waxay ku jirtaa inaynu ka shaqeyno siduu madaxweynuhu u guuleysan lahaa, si annagoo dhan aan u guuleysan madaxweyne kasta. Arrinta guusha waxay ka bilaabatay markuu madaxweynuhu yidhi "Argosi ma jiro." Waa arrintii loogu cabsi badnaa. Waxay noqotay kelmad aan dhihi karo the magic word, kelmadda sixirka ahayd oo dadka waddankan meel adag buu marayay. Hase ahaatee waxyaabaha aan isleeyahay tallaabooyinka hadda loo baahan yahay oo waaweyn oo hor yaalla hirgelin kara waxaa ka mid a inuu soo xusho, siduu walaalka sheegay, ra-iisul wasaare, maxaan ku idhaahdaa, taya leh oo competent ah oo maaragtay ummaddan u adeegi kara, ummadda Soomaaliyed u adeegi kara. Taasay ku noqon laanna isagu dowladdu waxay ka maaragtay fulintii wey. Marka wasaaraddii, ra-iisul wasaarihii iyo wasaaradihii iyo wasiiradii, kuwa wax fulinaya, wax dhaqaajinaya waa kuwa. Markaa dad taya leh oo qiime leh oo aqoontii iyo kartidii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo amaanadii fulin kara inuu helo ayuu maaragtay ku guuleysan karaa oo ballanqaadyadaas uu ku hirgelin karaa, sida aniga ay la tahay. Maantana khibraddeeda waa leeyahay oo isuu sheegay walaalkay, muddo badan na madaxweynu ahaa, muddo badan korjoogtu ahaa, wax badan baa u kala cad.
Waay, Cali, adiga dabcan inaad ka aragti duwantaa laga yaabaa, maadaama madal aad guddoomiye u tahay la yidhahdo Badbaadada Galmudug. Hay aragta.
Laba iska kay isleeyahay yaana isku qaldin.
Waay.
Argoosi siyaasadeed inuusan jirinin sax weeye, laakiin dee su-aashu waxay tahay, madaxweynuhu waa madaxweynihii waddankan, waa head of state. Waxyaalaha ugu waaweyn oo uu odayga u yahana waxaa ka mid ah ilaalinta dastuurka iyo mabaadi'diisa. Mabaadi'da dastuurkana waxaa ka mid ah masalan inuu sharcigu shaqeeyaa ka mid ah, power sharingka in laga shaqeeyaa ka mid ah, xorriyat alqowlka in ka mid ah, xaqa citizenka ka mid ah. Marka argosa siyaasadeed haddii la yidhahdo ma jirayo, madaxweynaha waa ku raacsannaha, laakiin waddankan intii hadda ay jirtay madaxweynihii iyo xukuumaddii jirtay waxaa dhacay arrimo waaweyn oon is leeyahay sidii reer Mudugkii xala dhaliil loogama gudbi karo, Cabdullaahu. Masalan waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaa har cad la isku dayey in ra-iisul wasaare laga hor istaago, oo xafiiskiisa ciidan la keenay, technical lagu xiray oo la ogaa wixii ka dhacay. Maxaa la dhalayaa haddii la sameeyo, la baaro oo la yidhahdo "Who was behind this?" Yaa ka dambeeyey haddii la yidhahdo, cid kasta gacanta hala gashay, ma argoosi siyaasadeed ah? Dagaalaa dhici rabay, waa la ogaa. Arrimo waaweyn oo la yaqaana dhacay oo aan isleenahay dee waa arrimo aan xala dhalay looga gudbi karin. Haddii marka la yidhaahdo arrimahaas waa in la baaraa oo ciddii mas-uulka ka ahayd ciddii rabta hadhow lugta hala gasho, dadaa nool Ikraan Tahliila maqal arrinta Tahliil kiiskeed in maxkamad la aadoo la investigate gareeyo, ma argosi siyaasadeed ah? Marka waxaan qabaa arrimahaas waa xuquuq muwaadin oo madaxweynaha laga rabo inuusan isku aadin asagu runtii.
Tan madaxweyneyaasha gobollada ee ka aragti duwanaa.
Aan dhammee ii kaadi.
Aha.
Dowlad goboleedyada madaxdeeda waddankan federaal weeye.
Aha, ee isaga laga yaaba inaan Hay.
Masalan Galmudug waxba aad tiri moog tahay iyo South West iyo balas Hirshabeelle maandhadii leeyihiin. Waxaa jira baarlamaanaa jira, madaxda joogta haddii aysan intii ay joogeen ee waktiga tegay aysan ka shaqaynayn dantii maslaxadii deegaankaas ay madaxweyne u ahaayeen, security hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, wax kasta ee ay ka shaqaynayeen, inaan doorashaba dhicinin, dadka iyagu ay madaxda u ahaayeenna aysan ku qanacsanayn. Haddii madaxweynuhu uu yidhahdo taaran baa la dhammaynayaa, dee dastuurkii uu madaxweynuhu ku xadgudbayay xuquuqdii dadkaas ay lahaayeen. Anu waxaan fiirinayay maruu ka hadlay Galmudug, si fiican u hadlo, wuxuu dhahay madaxweyne Qoorqoor cidna kuma haysata, laakiin kalsoonidaada iyo shaqadaadu reer Galmudug jirtaa u dhah. Haddii marka reer Galmudug iyo baarlamaankooda iyo cuqaashooda dadku ay arkeen inaan madaxweynaha jooga una shaqaynin, uusan muddada uu joogana uusan u sii shaqaynin, haddii Xasan Sheekh isku dayo taaramku ha dhammaado, dee waxay xadgudub ku tahay kow horumarkiina waa ku tahay, deegaankiina waa ku tahay.
Marka ma dhihi karo waqtigooda ha loo daayo?
Marka ma suurtagalba maaha hadduu yidhaahdo waa xadgudub, laakiin inuu yidhaahdo aniga ma faragelinayo oo ma idin ka qaadayo, laakiin dee haddaadna haysan kalsoonida dadkiina la heshiiya hawlna qabta inuu yidhaahdo, taasaa saxa, laakiin waa ku haynayaa meeshoodii, dee waa xadgudub baan qabaa aniga.
Aha. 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 Waay. Waay. Waay, Cabdi Cali, hadalkii Cali dabcan waa haddaad wax ku darayso waad raaci doontaa, laakiin hadalkii madaxweynuhu ka jeediyey maamul goboleedyada waxaa ka mid ahayd dhinaceenna waxba inay kagama imaan doonaan, dadkiina iyo adinku isqaata. Marka fasir caynkee laga bixin karaa warka dadka qaar siyaabo kala duwan u jijiyey?
Maya, aniga kan ugu fiican oo de saxda ah oo dastuurkana waafaqsan, dimuqraadiyaddana waafaqsan, oo xataa kan Cali aan ka hor imaanaynaa jira.
Aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii odaygii dalkan way. Mar hadduu yidhi anigu dee weerar dhinacayga idinkama imaan doono, macnaheedu waxaa waaye Shariif Xasan oo South West fadhiya, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa weerarkii ay ku qaadeen oo kale idinkuma soo qaadayo, adiga iyo South West dadka jooga
Heshiis.
heshiiya. Macnaheedu waxay tahay baarlamaanka dimuqraadiya lagu doortay, madaxweyneyaasha baarlamaanaa doortay. Baarlamaanka hadduu inta mooshin diyaariyo, mooshin ka keeno Axmed Qoorqoor, kadibna intuu codeeyaan yidhaahdaan waa ku ridnay, macnaheeda ma ahan Madaxweyne Xasan Sheikhaa soo farageliyey ya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka hadlaya waxaa waaye uma fiicno siyaasaddiisa abaabulkii xukuumaddii hore looga bartay oo kale, abaabul noocaas inuu galo oo muuqdo oo dagaal ah oo siyaasaddu waa boomerang, waa bahal adig kugu soo laabanayso, waqtina way ka lumine, saameynna way ku yeelanay.
Marka ma kula tahay eeddaa in waay. Waay, dhacdooyinka haddee aha. Waay, dhacdooyinka hadday dhacaan ma kula tahay, Sheekh Shakuur aan siinaya, inuu eedda ka marnaan doono madaxweynuhu haddii Baarlamaanka Galmudug fadhiistaan ama kuwa South West, dadkuna ay u sawiran yihiin wixii dhacay, eeddaa ma ka marnaan doonaa Sheekh Shakuur?
Ani waxay la tahay
Aha.
waxyaabihii dhacay labaa loo qaybinaya.
Mhm.
Waxna waa qadayaad shakhsi ah oo individual cases baa la dhahaayo, mathalan gabadhii Ikraan Tahliil qadiyadeeda oo kale iyo waa ashyaa. Waxna waa siyaasaadka dowlad goboleedyada iyo termskooda.
Mhm.
Ani waxay la tahay sloganka madaxweynuhu, waana sloganka ugu qaalinsanaa intii slogan la soo bandhigayay: Soomaali wada heshiisa, dunidana la heshiisa. Bini aadmigu wuxuu wax wada qabsan karaa, horumar gaari karaa markuu heshiis yahay.
Waay.
Sidaa darteed aniga waxay ila tahay waxyaabo fara badan dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna taariikhdan soo maray haddaad fiiriso 30kii sano ee ugu dambeysay waa la iscafiyey, waana la iscafin jiray.
Aha. Mhm.
Warloodhadii ka qayb galay dagaaladii ahliga ahaa ayaa jagooyinkii waddanka ugu sarreeya wada qabtay, oo senataro noqday, oo MP noqday, oo madaxweyneyaal noqday, oo madaxweyne ayaa noqday. Marka ummaddan waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeyey Soomaalida waxaa ka mid ah hore bay u socdaan, way iscafiyaan, wayna iloobaan.
Mhm.
Jaraa'imta iyo qadaayaadka shakhsiga iyo wixii laga galayna waa meesheeda, danta guud wixii ku dhacayna waa meesha. Saa darteed aniga waxay ila tahay madaxweynuhu inuusan ka leexanin mabda'a ummadda in heshiiska iyo iscafinta lagu socdo, inuuna ka leexanin.
Waay. Tan Cali.
Tan Cali haddaan u soo laabto, waxa weeye waan kaga aragti duwanay.
Aha. Ku raacsanta mase u aragtid wanta? Hay.
Waxaan qabaa aniga waktigan haddaa in horey loo socdo.
Aha.
Madaxweynuhu waa federal levelku, dowlad goboleedyadu go'aamadooda iyagaa iskale.
Mhm.
Haddii ay u soo baxdo siduu sheegay doctoorku inay nidaamkooda wax ka bedelaan, madaxweynuhu marka ma faragelin karo oo ma dhihi karo ha ka bedelina, ma garatay?
Waay. Mm.
Laakiin isagu inuu ololeeyo Oo ay muuqato maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay ahaayeen kuwo markii hore ka soo horjeeda, waxaa soo baxaysa inaan loo arkin nooc ma argosi inaysan u muuqanin. Laakiin dowlad goboleedku hadday u arkaan dantoodu inayna ku jirin bedelidda madaxweyne gaar ah, dee xaq bay u leeyihiin.
Laakiin waa dareemi karnaa, soo maahan, dowlad goboleed ama baarlamaankooda ama wasiirooda ha ahaadaan, tillaabooyin keligood iskama qaadi karaan markaan eegno sida dhacdooyinka ay ahaayeen, iyagoo aan ka haysan garab dowladda dhexe.
Midda aan ka dagaalamayno ay diidan
Maadaama go'aan ka soo baxa cidda sharciyadeeda la rabo inay dowladdu dhex noqonayso.
waxa qarka inoo saaray dagaalkaba wuxuu ahaa faragelintii faraha badnayd ee dowladda federaalku ay ku haysay arrimaha dowlad goboleedyada.
Waay.
Tii waa inay meesha ka baxdaa marka.
Waay, Cali.
Cabdullaahi, horta annaga hadda caawa rag khiyaaraho halkan joogaan nahay.
Cali.
Masalan aniga reer Galmudug ahay, madasha aad sheegto Badbaadada Galmudug guddoomiyaha ka ah. Aniga Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wax personaal ah oo dagaaloo naga dhexaa ma jirto, laakiin reer Galmudug aan nahay, dal iyo deegaana u matalaa. Anaga hadda marka yaanan jidka ka leexin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah Soomaali heshiis ah, dowladdan heshiis la ah. Annaga hadda fasiraad qaldan yaanan ka bixin. Masalan madaxweyne waad sheegnay asaga inuusan abaabulinin, isagoo oo fiirinaya shalay markaan aan doorashada yaa diidanaa, yaa Farmaajo la safnaa, isagoon taa ku salaynaya inuusan abaabul siyaasadeed samaynin, wuu ballan qaaday, wuuna ku saxan yahay.
Waay.
Laakiin haddana waa inaanan ku xaal marinin ummaddan masiirkeed. Nin dee shaqaynayey oo shaqay waaye oo laga rabay inaan la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo hebel baa la ridaya, Xasan Sheekha loo qaaday perception. Xasan Sheekh inuusan samaynin oo madaxweyne abaabulin waa la ogaanayaa, laakiin haddana in dadkaas dantoodii iyo maslaxadoodii inaan lagu dabrin, taas horta waa arrinta kale oo ku saabsan iscafiska.
Aan laga hor istaagin.
Iscafisku process ku yimaadaa diiniyana, dee sheekhaaba joogo, midna waa xaq bini aadam, midna waa xaqullaahi moogta. Haddii wixii dhacay ee tacadiya dhacay ee la yaqaano madaxweynuhu yidhahdo xaladhayl, haddii la yidhaahdo, hadda asaga laftigiisa masalan askar baa jirtay, taliyaala jirtay lagu dalacsiiyey inay dadka caburiyaan oon laga hadlin doorasho oo aan wax kasta laga hadlinaa jirta, waana lagu dalacsiiyey. Xasan hadduu marka madaxweynuhu uu yidhaahdo xaladhaleen ka soo qaadaynaa, waxay u sii hogaaminaysaa encouragement. For example, Somaliland hadda waxyaala ay sheegaan jira waxaa ka mid ah dadkii annaga shalay la laayaa heroes loo aqoonsaday, ma og tahay? Marka waxaa loo baahan yahay waddanka waxyaalaha isku keenaya iyo dib u heshiisyada waxaa ka mid ah in runta iyo de wixii jiray la isku qirto, ayada lafteeda ka mid tahay.
La Waay. Waay, su'aalahena kale u sii gudbaynaa. Cabdi Cali aan siinaya mar kale. Maxay tahay qaladaadka uu galaad leedahay madaxweynihii hore iyo dowladdiisiiba ee loo baahan yahay in la saxo ama uu saxo madaxweynaha cusub, iyo wanaagga ay dowladdii hore samaysay iyo hoggaankeedii ee ay tahay in madaxweynaha hadda joogaa uu adkeeyo siina wado? Cabdi Cali.
Okay, qaladaadkii dowladdii hadda xilkeedu dhammaaday ay samaysaa waxaa ka mid ah dagaalka dowlad goboleedyadu inay la dagaaleen, siyaasiyiintii dalkan joogay ayaga ka horreeyay inay la dagaaleen, qolo walba inay dagaal kula jireen oo shantoodii sano oo afartoodii sano kaga dhammaatay dagaal siyaasadeed, ayagoo raadinaya dad ayaga una maxaa la yidhaahdaa ra'yigooda un maxaa la yidhahdaa ku shaqeeya ma ahane dalkan min degmo ilaa caasimad inaan cid kale aysan ka howlgelin oo ka shaqayn karin. Dagaal dhib badan uu ahaa, ayagana waqti ka lumiyey, aysanna ka gungaarin. Keenana in hadda gobollo badan oo dalkaana oo Cali hadda meesha uu ka hadlaayo dhibaatooyinka ka jira oo hadda markay tageen isla markiiba ujeedo in dab ka kacsan yahay. Jubbalandaa ka mid ah oo kala go'an, gobolka Gedo iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland inteedii kale. Waxaasoo dhan hawl ay bilaabeen oo dagaal ay galeen oo xildhibaanadii ka xigsan lahaa oo ka xalin lahaa eraboorada ay ka dhoofi waayeen. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen dagaal aan loo baahnayn uu ahaa. Xasanna ma u baahna inuu ku noqdo Madaxweyne Xasan, inuu horta waxaa ka fogaado oo iska saxo.
Inuu saxo waa khaladaadkaas leedahay. Waay.
Number one, siyaasiyiinta jirta kuwii hore iyo kuwa hadda oo xildhibaanada oo cusub oo ayagu inay waqti u baahan inay fahmaan siyaasadda Soomaaliya iyo dastuurkeeda iyo shuruucdeeda, inuu intaba ka faa'iidaysto. Tareen weynaan wadaa buu yidhi, cid walba gadaal ka fuuli karto. Anigu waxaan qabaa marka ciladahaas wuu joogay, qof looga sheekeynayo maahan. Madaxweyne cusub oo hadda dibad ka yimid oo dib ku soo yiri maahan. Madaxweyne 9 sano madaxweyne ahaa wey, marna kor joogteynaya marna ahaa. Marka qaladaadkaa iyo maxsuul ka soo baxay intaba waa muuqdaan. Marka waxaan qabaa kooxdii hore dhaliisha aan u hayo inay ahayd Niman aan federalismkaba raalli ka ahayn, isla markaana wax walba ayaga inay gacanta kula jiraan ayagoo Xamar jooga ay ahaayeen.
Aha. Waay.
Xasan
Maxay wanaagu faleen aad leedahay oo ay u baahan inuu madaxweynaha cusub?
Waxaa jira hay'ado u baahan in federalismka aan shaqo ku lahayn oo dastuurka ku qeexan, ciidamada ka mida, difaac oo kale, ra'yigaa siyaasadeed oo ay wadeen oo ciidamo oo centralized oo halka hal meel laga xukumo in dalkoo dhan la gaarsiiyo waa ku saxsanaayeen. Marka laga fiirinayo dhinaca arrimaha dibadda oo ah inay caalamka madaxweynaha looga dambeeyo, madaxweynuhu inuu noqdo cidda keliya haddii dowladaha deriska lala shiraayo la soo shiraysa, arrintaana waa ku saxsanaayeen. Waxyaabaha marka siyaasadda arrimaha dibadda markaan ka hadalno, waxaan odhan karaa xukuumadda successka samaysay meesha ugu fiican oo laga fiirin karo waa siyaasadda arrimaha dibadda.
Aha. Waay. Sheekh Maxamed, isla su'aashaas, wanaagga ay tahay in la sii adkeeyo iyo qaladkii dhacay aad leedahay madaxweynaha cusub inuu dib u soxo.
Horta marka ugu horeysa qof kasta oo bani aadmi ah wanaagna uu leeyahay, khaladna uu leeyahay.
Aha.
Khaladka haddii looga hadlayo in wax laga bartana waa shay, haddii dhaliil iyo ceebeen looga hadlayana waa shay kale wey.
Waay.
Inagu hadda waxaan uga hadlaynaa maxaa khaldamay oon saxnaa. Intaa uu sheegay walaalkay ayaan ku raacsanahay. Hadday tahay xagga khaladaadkii dhacay, faragelinta dowlad goboleedyada, dagaaladii aan muhiimka ahayn ee dhacay, dhiigagii faraha badnaa ee daatay, qadiyaddii mulkiilanimada dowladda dad gaara ay talinayaan, dadka intiisa kalena ay spectators ay ka yihiin oo maaragtay go'aanka amrun qad qudiya bileyl uu wax kasta uu yahay oo baarlamaankuna uusan ahayn xubin micno leh, dowladda golihii wasiiraduna uusan ahayn xubin micno leh.
Aha.
Marka maamul urursan oo isaga uun maaragtay ayay ka mid ahayd. Marka khaladaadkaasi waa laga faa'iidaysan karaa, waa la sixi karaa. Waxaa laga yaabaa iyagu inay u arkeen inay sax tahay oo aysan xumaanba ula jeedin. Laga yaaba inay u arkeen ummaddan inay u baahan tahay dowlad dhexe oo xoog badan inay u muuqatay. Mushkilada keliya jirtaa waxay tahay dadkani waa shiray, federalism buuna maaragtay ku heshiiyey. Marka rabitaankaaga shakhsiga iyo adigu qanaacadaadu meesha kuma jirto. Ana hadda waxaa laga yaabaa dowlad centralism inaan aaminsanahay, laakiin taasi qiimo ma laha. Waxaa i hagaysa oo la rabaa inay hagto waxaynu ku heshiinay aynu isku ognahay, walmuslimuuna calaa shuruutihim. Marka wanaagna wuu jiray oo dee lama inkiri karo oo waxay noqonaysaa cadaalad darro qofka wanaagiisa inaan laga hadal. Taa uu sheegay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaa ka mid ah mushaharkii la bixiyey oo ay dhici jirtay marar badan inaan la bixinin, hadday tahay ciidamada dowladda, baarlamaanka intaba. Marka laakiin waxaan leenahay Ilaahay wixii ay qabteenna ha ka abaalmariyo oo wanaag ha ugu bedelo, wixii ka khaldamayna Ilaahay ha u dhaafo dembigeeda.
Aha. Aha.
Hadda marka waxay nala gudboon, waa run oo waxaa la yidhi qofku si uu waxa soo socda guul uga gaadho wuxuu u baahan yahay inuu wixii tegayna fiiriyo, waxa taaganna fiiriyo.
Waay.
Markaas wuxuu fahmi karaa qofku waxa ka horreeya siduu ku gaari lahaa.
Aha, meesha waay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan baa u yaalla.
Waay. Aha.
Shaqooyinka u yaallana waa laba nooc anigu aragtidayda. Mid waxa weeye shaqooyin ballanqaadkoodu soo socday sanadihii ugu dambeeyey, hal qof iyo hal cod, maxkamadda dastuuriga ah, maxaan ku idhaahdaa qodobada asaasiga kuwana waxa weeye.
Aha. Waay. Waa su'aal gooni aan ka dhigi doonaa oo soo laaban doonaa hadduu Ilaahay oo aad ku faahfaahi doonto.
Okay.
Cali, su'aashaan.
Aniga is leeyahay waa un hal mid.
Waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh dee sida la wada sheegay madaxweyne oo xoggaal weeyaan. Dowladdii hadda isaga ka horreysay ama xilka isaga kala wareegtay waxay qaadatay arrinta ah kala adkaasho siyaasadeed, siyaasadda in lagu kala adkaado, laakiin in ay tala wadaag iyo isla tashi tahay ma aysa qaadanin. Marka dee taasna dee waxaaba slogankan oo Soomaali heshiisa dunida heshiisa, Soomaali kala adkaata, markaas ka bacdina dadka aadama uusan dhihinin. Taas intaa uma dhaafayo. Xagga wanaagga anigu dee haddii la yidhaahdo maxaa wanaagahoo dowladdaasi keentay, waa sida uu Sheekh Shakuul sheegay, hadda in la yidhahdo qofkii waxba wanaaga ma keenin waa dhib badan tahay, laakiin aaday u adag tahay in aniga aan define gareeyo wanaaggii dowladdii ay keentay. Marka waxaan dhihi lahaa hal mid un, mushaarka waa sheegay oo dee in la sii joogteeyo ciidamada. Dee ciidamada horta siyaasadda hagta oo waxay ku xiran tahay sideedaba Soomaaliya siyaasiyan ay u kala joogtaa, ciidamadii ayaa loo samaysanaya. Aniga Cali ayaa ga soo qaad marka la yidhahdo ciidamo xoog badan baa la suubinaya, dee waxaan soo joognay 21 sano oo ma aragtay ciidamo waddankan inta la sameeyey brutality iyo dadki in lagu jiheeyo moogiye. Dowladda oo hadda Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, waxaan is leeyahay ciidamada Waxay u sameeyeen ciidamaday sameeyeen, ciidamadii dagaal uma dirin. Ciidamada maxaa loo sameeyey? Soo ammaan lagu suga maaha. Ciidamadii ammaanba laguma sugin, furintaba looma dirin, dadkaa lagu sii jeedshay. Waxaa la yidhi yase hadlin. Runtii waa lagu fasaxay marka runta laga hadlayo. Marka ciidamadani waa apparatus iyo tool iyo resource la rabo in waddanka lagu adeego. Marka waxaa ka muhiima in siyaasiyan ciidamada hala sameeyo. Horta ciidamada how can we use in heshiis laga yahay.
Waay.
Marka taasaan isleeyahay in uu ciidamada hala sameeyo, laakiin siyaasadoodii iyo isla ogolaashahoodii dadka Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo.
Waay. Waay.
Taasaa la ficnaa lahayd.
Waay. Waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah kuwa ugu horeeya waxaa ka mid ah magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka, oo ah hawsha ugu horeysa hadda ee la sugayo. Maalmaha soo socdana la filaya in madaxweynuhu hadduu Alle uu magacaabo. Idinka oo maanka ku haya xaaladda dalka, dhacdooyinkii maamulkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay taad is leedihiin sifooyinka madaxweynuhu looga baahan yahay inuu ku xusho shakhsiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka? Cabdi Cali.
Aniga waa meel fududay iiga muuqataa arrintaa. Madaxweyne Xasan Sheikh 9 sano khibrad uu leeyahay. Ra-iisul wasaareyaal loo keenay oo ama saaxiib u keeno waa soo arkay. Ani waxaan qabaa ninkii ugu fiicnaa ee xuli lahaa ra-iisul wasaare maanta asagaa ah. Ani waxaan qabaa inuu ka xulo nin khibrad leh, siyaasi ah, jagooyin kala duwan oo siyaasadeed ka soo qabtay dalkan. Hadday hadalkaygii aan lahaa, haddii la rabo slogankiisa Soomaali heshiis ah in la fuliyo, aragtidii istaraatiijiyadeed madaxweynuhu waa keenay. Waxay u baahan tahay ninkii furfuri lahaa oo caasimaddan heshiis ka dhigi lahaa, caasimaddan iyo Kismaayo heshiis ka dhigi lahaa, Kismaayo iyo Ceelwaaq heshiis ka dhigi lahaa, Ceelwaaq iyo tuulooyinkeeda heshiis ka dhigi lahaa. Ninkaasna nin yaqaana, khibrad u leh, aqoonteedii leh, dalkan xaaladiisa ka warqaba, uusan noqonin maxaa la yidhaahdaa, qof markii kursiga uu ku fariisto meelo u dhaqaaqa aan aqoonin. Just a technique, farsamo ahaan nin siyaasi oo intaa samayn karo, yoolalkaa laga rabo, qorshe u samayn kara, barnaamij u samayn kara, miisaaniyad ku xiri kara, miisaaniyaddii waxaan lagu qaban lahaa diyaarsan kara, kadibna ciddii howlgalkaa ku habbooneyd qof samayn kara. Anu waxaan qabaa waa buuxaan dad siyaasiyiin oo aqoon-yahanaa oo tayadaa dalkan waa dhooban yihiin. Xasanna waa yaqaanaa. Marka inuu midka uu isleeyahay waa ugu habboon yahay, wada shaqaynna waa yeelan kartaan, inuu ka xusho.
Walwalka jira ee madaxweynayaasha qabsadaa waxay tahay shakhsiga ay ra'iisul wasaaruhu magacaabaya mararka qaar in laga fikiro, ay ka fikiraan maxaa lagala kulmi karaa. Waad ogtaho madaxweyne Xasan Sheekh saddex ra'iisul wasaare ayuu magacaabay dowladdiisii. Marka xisaabta middaa inuu ku daraa ma ku jirtaa is leedahay mise uma baahna?
Yani waxbuu ka bartaan qabaa.
Aha.
Ma ogtahay waagaa khibrad xumaa haysay. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaareyaasha mid walba in nin u keenay ay saaxiibo yihiin. Mid ka mid ah musharaxiintan ka mid ahaa, waa xasuustaa, laba nin oo isaga aad ugu dhowo geesaha ka taagnaa, ninba nin wati. Waa isku rafaadeen, waa ku dagaalameen, waa ninba mid inuu ka dhaadhiciyo damcay.
Qof alqaat.
Xildhibaanadii waagaa baarlamaanka sagaalaada involved ahaa text message ay u dirayeen habeenkii ilaa Xasan taleefankiisa uu qarxi gaaro, culays siyaasadeed lagu saaro in markii dambe marka inuu wixii dhan inta isla tuuro yidhaahdo, stress maruu ka batay, intee ka keenaa hebel oo nin kaloo saaxiiba oo ayaga un tiimkooda ka mid ah inuu yidhahdo warniyo ninkaan tijaabi, haddii saaxiibadii kaa dhawaa oo dhan ay wax ka imaan waay.
Aha. Aha. Inuu soo qabto.
Goobta ma fadhin, laakiin warkii xanta ahaa iyo kadib siyaasadda markii ay dhammaato rag baa ka sheekeynayo oo mid walba suu ku yimid iyo meesha uu ka yimid iyo yaa intaan ka dheeganay ay leedahay.
Ay jireen saasa. Waay.
Marka ani waxaan qabaa Xasan maanta waa yaqaanaa ra'iisul wasaaraha
Waay. Waay. Intaana Sheekh Maxamed Shakuul u gudbin, see la isku qabadsii karaa qofka aad sheegaysay ah qof karti leh, aqoon leh, waddankan hogaamin kara, in la helo qofka oo la soo xulo, iyo inagoo og sida siyaasadda Soomaaliya u shaqeysa, mararka qaar dastuurka uu iska hor keenayo fulinta, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qodobadiisa qaar?
Yo maba iska hor keenaya dastuurka. Aniga dastuur cid iga badisaa dalkan joogto waa yar tahay.
Madaxweynaha qudhiisaa qiray inuu caqabad yahay dastuurka.
Maya, yo problemkaas madaxweyneyaashoo dhan ayagaa samaysta.
Hay.
Dastuurkan qodobka 90aada awoodaha madaxweynaha oo dhan ay ku dhigan yihiin.
Aha.
Waxna waxaa waaye habdhaqanka oo laga rabo.
Maxaa la yidhaahdaa, madaxda dalka. Ra'iisul wasaaruhu, saan kuu sheegay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay aragti istaraatiiji, wuxuu kaloo leeyahay controlkeeda. Ya madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay hadduu ra'iisul wasaare saxa qorto, bil walba inuu shirka golaha wasiirada jeergarayn karo oo uu hogaamin karo, asaa hay'adda fulinta ugu sarreeya.
Haddaan aragtidiisii la saxnayn.
Waa dhacday madaxweyne Sheekh Shariifaan golo wasiire ka tirsanaa, 4 iyo 2 48 saacadood uu barnaamij isaguna jeergaraynay oo aan qornay the zero dalkan markii doorashada lagu qabanayo.
Haddii arag waay Waay.
Madaxweynuhu fulinta intuu soo dhex galo yuu awood wuxuu u leeyahay shaqada ra'iisul wasaaraha oo la sheegayo oo waa iska hor imaanaya leeyahay, isaga inuu gacantiisa ku qabto, ra'iisul wasaaruhuna uu gees fadhiisto. Ma garat? Wax dhib badan ma aha.
Waay.
Laakiin de waxaa muhiim ah ra'iisul wasaare shaqadaa yaqaano oo de madaxweynihii isku taagin oo markii meesha uu fadhiisto u qaatay inuu meeshan mar hadduu yimaado boqor kale inuu yahay, dastuurkana kuma qoran.
Marka ma waxaad qabtaa inuu ra'iisul wasaaruhu noqdo shakhsi madaxweynihii uu shaqaalaysiiyey sidaana shaqadii uu
No, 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 fiiri, saas ma dhihin, saas ma dhihin.
Hay.
Ninka labaad ee hay'adda fulinta wey, hay'ad fulinaa la isla dhaxaa.
Waay. Go'aano madax bannaan muusan qaadan karin maadaama isaga xukuumaddii uu madax u yahay.
Go'aano madax badan maxaa ula jeedaa? Go'aano madax badan ma qaadan karin. Go'aan kasta isagoo istaraatiijiga madaxweynuhu ka imaanaya.
Waa inuu madaxweynuhu u laabtaa leedahay.
Ha, go'aan kastoo istaraatiijig ah, fiiri, go'aan kastoo istaraatiijig ah madaxweynuhu ka bilowdaa.
Marka siyaasaddii madaxweynuhu ku shaqeeya waayaad leedahay. Waay.
Go'aan kastoo istaraatiijig in operational laga dhigo ra'iisul wasaaruhu ka bilowdaa.
Marka
Ayadoo saa ay tahay, madaxweynuhu waxaa awood inuu leeyahay inuu operationalka meesha uu aadayo uu wax ka bedeli karo.
waay, siyaasadda madaxweynaha inuu fuliyo waayaad leedahay ra'iisul wasaaruhu.
Ha, absolutely. Dastuurkana saasaa ku qoran.
Sheekh Maxamed, hay.
Horta midda koowaad waxaan aaminsanahay dastuurka waxyaabaha hadda qabi qoraalka ka dhigaya qodobkaasaa ka mida. Waan ku khilaafsanahay walaalkay oo dastuurku ma define garaynin awoodda sida loo kala leeyahay. Waa qodob aada muhiim u ah, waxyaabaha dadka waddankan dhibka weyn ku hayana ayay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay.
Wax hadda wax la inkiri kara maaha.
Madaxweynuhu wuu qiray.
Marka taa waa shaqooyinka yaallay ka mid tahay. Ama haddaan u soo noqono ra'iisul wasaaraha, horta mid dabeecadda shaksiga ah ayay dib ugu noqonaysaa. Shaksiga ra'iisul wasaaraha noqonaya iyo madaxweynaha iyo siday isula jaan qaadi karaan ayuu dib ugu noqonaysaa, oo mararka qaarkood xataa iyadoo awooduhu ay define garaysan yihiin ayay dhici karta ayaa lala kulmi karaa.
Aha. Ayaa la kula aragti duwanaan karaa.
Laakiin sida qaalib si kale haddaan u fiirino, waxa weeye madaxweynuhu waxyaabo muhiimaha jira oo loo baahan yahay in la tixgeliyo. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu inayna kow, siduu sheegay, koox ama shaksi dad ay wataan inuuna ahayn, mulkiile inuuna ahayn ninuu wato ama isagii, ma garatay, taas inuusan ahayn nin dowlad goboleedyo ay keensadeen meesha oo dowlad goboleed gaar ah meesha ay ku ilaashanayso oo madaxweynihii nin laba taagan oo la tartamayo oo uusan ahaanin ayaa loo baahan yahay. Intaa waxaa sii dheer taariikhda qofkan ummadda la horkeenayo in la ogyahay muxuu soo qabtay, lana qiyaasi karo muxuu qaban karaa. Aqoontiibaa iyadana meesha ku jirta oo qof jagada ra'iisul wasaarnimo laba arrimood bay la rabaa inay isku darsato. Mid waa farsamadii iyo technocratkii, qofkii oo diblomaasiyadii garanaya, luqadihii garanaya, maanta caalamka iyo siyaasaadka waxa ka jira garanaya, oo marka waa technocrat, iyo odaynimadii iyo dhaqankii Soomaalida iyo akhlaaqdii ummadda iyo diintii iyo reerihii garanaya. Oo mararka qaarkood haddaad is soo mutaxdo ood buugii qalin kaliya la timaado oo aadan dhaxalkii siyaasadeedna aadan garanayn, waxbaad kharibaysaa. Xalka siyaasadeed oo qawaaniintii iyo dastuurkii iyo heshiisyadii iyo farsamadii ay ka maqan tahay. Marka waa inuu qofkaasi noqon karaa qof kulansan karaa labadaa qodob oo qof madax bannaana cidna ayna dabada ka wadin waa inuu noqon karaa qofka noocaas oo kalea. Runtiina waxaa la rabaa inuu fahmo qofka ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waa la doortay, mandate shacab buu ku joogaa, baarlamaankaa doortay, baarlamaankana shacabkaa doortay, laakiin qofkani waa qof hal nin shaqaaleeye wey. Marka la mid ma noqon karto, la mid ma noqon karo awooddiisu marnaba qof la soo doortay, qof elected. Adduunka waxaa la yidhaha qofna waa la elect garay, qofna waa la appoint garay, waa magacaabis weeye. Saas darteed meesha qofku wuxuu ku imanayaa marka horeba inuu fahmo ayaa muhiima. Marka waxaan is leeyahay, suu walaalka sheegay, way jiraan dad fara badan oo aqoontaa leh oo kartidaa leh oo awooddaa leh, inuu uun ilaaliyo waxyaabahaas.
Ayaan isleeyahay waa asaas bay u yihiin.
Saaxiibaan ku bilaabaya, marna su'aalaha marna gees ka bilow, marna dhexda ka bilow hadaa la yidhaahdo.
Waxaad leedahay saa aad
Su'aashii la soo cunay waa imaanaysa,
Aniga saasaa ii
Horta sidaa samee.
su'aashii la soo cunay waa kugu
Hay, hay,
Kaliya noo marna dhexda ka bilow,
imaanaysa, soo maha?
waay, hay.
marna geeska ka bilow, marka horta saa samee.
Waxaad leedahay intii ayadoo su'aalihii soo jebiyeen ay ku imaanaa.
Aad u mahadsan tahay.
Waay, hay.
Horta saa samee. Horta arrintan ku saabsan ra'iisul wasaaraha maantay madaxweynaha uu u baahan yahay waa noocee waddanka? Waxaan is leeyahay dee Sheekh Shakuula sheegay oo horta waddankan dastuurkani meelo qaar kala caddeey, laakiin inuu confusion ka jiro cid kasta ah way og tahay runtii. Waa la gaari doonaa, laakiin waxaan is leeyahay horta waddankan madaxweynaa la doortay horta 5 sano iyo bar ayaa ugu yaraan doorasha ma dhacaysaa. Tenda la tegay 39 meed ahaydeen, doctoro, 39 waddanka ilaa doorasha dhacday ma deganayn, from tuulo to meel kasta deganayn. Horta madaxweynaa la doortay, madaxweyne is the head of state. Warka sida uu Sheekh Shakuul sheegay, ra'iisul wasaaraha horta la soo keenaya oo madaxweynuhu dooranaya waa inuu yahay horta qof highly technical ah marka koowaad, politicalna oo macnaha qof farsamo ahaan iyo sumcad ahaan iyo dee competency ahaanba oo shaqadiina yaqaana, kartideedina leh, sumcaddeedina leh. Horta ra'iisul wasaare u baahan yahay shaqada aan ku cusbayn oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta dhaqaajiyo siyaasadda muddo badan kama qaadanayso. Wuxuu asna u baahan yahay marka team player ahaan ra'iisul wasaare ay teamna isla yihiin uusan hadda on job training wax lagu baraynin asagana. Ra'iisul wasaare handle garay kale dee council of ministersku waa run, waa aamkii ama gacantii fulinta weeyaan. Ayadana waxay leedahay waa hay'ad gaar ah oo u baahan in madaxweynihina laga xigsan layskuna wada moogta. Marka ra'iisul wasaare capacitygaasna leh, aanan aysan ka muuqan diidmo stateyada qaar ama qaarkood oo loo arkayo waxaa la soo wada qof aniga opponent u ah, in the meantime aan la lahayn runtii. Oo dee hadduu qofka hore oo mar qofka wakiil ah haddii la keeno, waxaa laga yaaba dee ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay aaminsan inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, laakiin aan aaminsanayn inuu yahay ra'iisul wasaare ama power sharing ha ku yimaado dhinac kasta, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed qof mentalitygaas ay tahay aan aaminsanayn inuu yahay ra'iisul wasaare. Madaxweynuna waa fahamsan yahay runtii, dad saas yihina waa badan yihiin runtii oo maanta waddankana waa laga heli karaya.
Waay.
Marka taas u baahan yahay.
Ciladaha isqabsiga keena, Cali, ma dastuurka wax quseeya markasta in madaxweynuhu ra'iisul wasaare isqabsadaan, mise waa dana shakhsiyadeed aad leedahay culaysku ugu weynaa jira?
Wallahi labadaba waa dhici kartaan is leeyahay. Dee haddii ra'iisul wasaarihii marka horeba uu rabo de inuu madaxweynihii isku dhiriyo oo uu yidhaahdo dee aniga ama waxaan ku imid power sharing oo xag qabiil wax ku fiirinayana, waa dhici kartaa. Dastuurkuna dee maaragtay explicitly uma madaxweynaha waa la doortay. Masalan haddii uu yidhaahdo parliamentary waaye, madaxweyne 214 iyo waddanka dhan lagu dagaalay ee maanta isagu yimid, ma ogtaa, waa head of state runtii. Marka inuu is yidhahdo dee adiga executive, adiga executive waa tahay, laakiin inuu madaxweynihii la shaqeeyo oo ay isla fuliyaan oo ay tiim ahaan ku shaqeeyaan ayay tahay. Waxyaalaha keena dee siyaasadna waa noqotaa,
Waay.
technical ahaan iyo confusion way noqon kartaa, laakiin maanta waxaan is leeyahay taas waa ka badbaadi karaa. Xasan Sheekh wuxuu keeni karaa oo fahamsan yahay oo indhaha ku fiirinaya siyaasaddaas maanta ay tahay oo la yaqaano oo dee dastuurka dhamaystirkeetii, maxkamaddii dastuuriga ahayd, caasimaddii, everything qof la qaadi karaa wuxuu u baahan yahay technically qof ay isqaadi karaan.
Waay. Waay. Waay.
Saasaan is leeyahay. Initiative-na dee kaani masala hadda madaxweynuhu, sorry, laba arrimood hadda uu jaa isagoo ra'iisul wasaare keen uu jeedshay. Wuxuu sheegay shaqa abuur iyo horumarinta dhalinyarada, waa two big projects weeyaan. Marka ra'iisul wasaare initiatives program waaweyn oo waddankan siyaasadda hogaamin karta ka saacida ayuu u baahan yahay qaba aniga.
Waay.
Saasay la tahay.
Waxaa jirta arrin aad looga hadalhayo baraha bulshada oo mararka qaar dadku ay u arkaanba inay dowladdii iyo madaxweynaha cusub iyo shaqooyinkiisiiba ay ka leexis. Waa arrinta ku saabsan guriga la sheegayo in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aan ku bilaabo Cali, sideed u aragta arrinta adiga?
Walahi arrintaas anigu waxaan u arkaa waa run oo arrintaas way jirtaa, gurigaas la dhisayaa, hebel la dhisayaa, laakiin waxaysan aniga dhib iigu haynin oo aan is leeyahay way tahay. Horta madaxweynuhu kolla calimasaarka ama intuu muddo ra'iisul wasaare la magacaabi doonaa. Waa meesha anigu aan leeyahay dee reference ahaan anagu inaan arrin hadda halkan dagaal ka taagan ma rabno, laakiin arrimihii dhacay waxaa ka mid ah 5 sano barkii dhallinyaradii oo xooggan dalkan ahayd, Cabdullaahi, in loo isticmaalay hab qaab daran oo jahayna oo propaganda ah in loo isticmaalay runtii, oo la leeyahay ama qofka ha la caayo ama mashruuc la soo oo narrative la abuuro weya. Anigu gurigaas waxaan is leeyahay waxaa focuska looga jeedinaya lagu qarinayaa 5-tan sano iyo barkii wixii dhacay oo offenses ama ahaya aan is leeyahay. Marka waxaan is leeyahay haddii dowladdu fadhiisato ee la bilaabo Dee dembiyadii dhacay in laga hadlo ee xalay dhalay aan laga soo qaadin gurigaasi, waxaan isleeyahay waa kafar kafar weeye, oo ama laisleeyahay dee madaxweyne Farmaajo nabi soo daahiray in laga dhigo madaxweyne Farmaajo. Anigu waxaan isleeyahay haddiiba uu jiro madaxweyne khatar waddankan u geliya dagaal sokeeye kale inuu ka dha madaxweyne Farmaajo waa.
Waay.
Marka waxaan isleeyahay gurigaas waxaa loogu talagalay in laga jeediyo dembiyadii dhacay iyo isdabagalkooda. Taasna waxay ku imaan kartaa dee dadkaa usoo taagan haddii la yidhahdo.
Waay.
Sidaas
Marka ma in arrintaa laftirkeeda dowladdu ay faragelisaad qabtaa?
Ma in la fargeli maqla, laakiin waxaan qabaa in dowladdu ay u jihayso bulshada horumarkeedii iyo nabadeedii iyo danteedii.
Iyo
In the meantimena aan lagu qarinin waxyaalo jire, waxyaalihii jire laga hadlo. Saasaan isleeyahay.
Sheekh Maxamed. Hay Shakuur.
Anugu horta waxaan u arkaa arrinta iyada ah, arrinta horta waxba ma qarin karto, oo guriga haddii lacagtiisa la dhameeyo ama waa la gaday ama waa la iska dayni, moogta waa wax iska waqti koobana. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrinta iyada ah, awalan taageerayaashii madaxweynaha, xisbigiisa iyo intii taageersanayd baa hawshaa wadda. Keliya meesha aan kaga khilaafsanahay waxay tahay qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed ma aha. Waa qadiyad koox shaksi madaxweyne ah uu arkay inuu shaqo fiican soo qabtay oo doonaya inuu abaalmariyo ama kooxdiisa ah. Laakiin qadiyad Soomaaliyeed maaha, sababtoo ah awalan dastuurku waa karaameeyey madaxweynaha sidiisaba markuu xukunka ka dego xuquuq badan. Waxani wax hadda inagu aynu alifayna maaha. Adduunka oo dhan qofku markuu madaxweyne yahay ee uu xilka wareejiyo, si nabada ku wareejiyo, ma aha inay Soomaaliya keliya abaal marinaysee, internationally baa recognition loo siiyaa. Recognitionka waxaa ku jira dhaqaale. Mararka qaarkood waxaa la siiyaa millions of dollars oo guri iyo guryo uu ku iibsan karo. Wayna Soomaaliyana ka dhacday arrinta iyada. Sheekh Shariif bayna xilligiisii dhacday oo lagu wareejiyey oo mataqaana lagu sharfay oo lagu dhaqaaleeyey, caalamka ku dhaqaaleeyey. Waa sharci adduunka u yaallo wey. Marka dadka masaakiinta ah Soomaalida hadda in lagu wareeriyo shilimo isku soo dardar oo hebel oo intaas soo dir, waxaan u arkaa qadiyadda horta aan sax ahayn inay tahay. Laakiin anu waxaan u arkaa barnaamij siyaasiya inuu yahay oo maxaan ku idhaha tiimka madaxweynaha iyo xisbigiisu ay isugu diyaarinayaan sanadaha soo socda doorashada iyo xukunka iyo maamulka. Uma arko inay tahay mid crime lagu qarinayo, mid dembiye lagu qarinayo. Taa waan kaga duwanahay walaalkay. Laakiin waa barnaamij siyaasadaysan. Laakiin uma arko madaxweyne, anu waxaan u arkaa inaysan ku habboonayn kuna qurux badnayn. Anu haddaan madaxweynaha lama yeeli lahayn maanta in lacag la ii ururiyo, guri la iigu dhiso, ma yeeli lahayn xaqiiqatan.
Waa diidi.
Waxaan u arkaa inay tahay waxaan qurux badnayn oo sharaftayda ama sharafta madaxweynaha aan ku habboonayn. Marka laakiin group xisbi haddaan ka tirsanahay oo taageerayaal gooniya aan leeyahay, hadday dhahaan taageerayaashii annagu waanu ku maamusaynaayo waxaanu isu diyaarinaynaa barnaamijka mustaqbalka, barnaamijkayga siyaasiga ee mustaqbal, taa marka waa marka ma qabo dowladdu inay farageliso. Ciddii wax qabanaysa ee maamuusaysana in la daayaan qaba, laakiin dadku waa inay ogaadaan madaxweynuhu dastuurkuna uu maamuusay, uu sharfay, caalamkuna uu sharfay. Markuu ninka madaxweynaha jagada si nabadgelyo leh ku wareejiyo, waa low adduunka oo dhan ka jira. Marka uma baahna qaba.
Cabdi Cali siko.
Iska propaganda siyaasadeed aniga u arkaa. Horta waxaa jira laba system adduunkan. Systemna waa systemka socialistiga, systemna waxaa la dhahaa systemkan capitalistaha wadamada ku dhaqma. Socialistiga stateka daboola, dowladda waxay siisaa xuquuqo oo qofka markuu madaxweyne soo noqdo ka dego. Soomaaliya iyadoo tabar daranna meelaha ugu sharafta badan way $40,000 bishii madaxweyne qaadanaya. Adduunka waa yaryahay. Loo qoondeeyey ciidankiisii, sidiisii ciidan uu ilaaliya la siinayo, xildhibaan uu noqdo la sharfay oo xasaanad uu leeyahay. Waxaan qabaa Soomaaliya awooddeeda iyo kartideeda wax ka badan ayaan ku maamuusnay. Dad ka shaqeeya oo sharciga daraafgareeyaan ahayn. Keliya maaha madaxweynehe, dastuurkay ku qoran tahay, laakiin sharci ahaan loo daraafgareeyey in siyaasiyiinta kale xataa ay sharciga ay xaq yeeshaan oo qofku dalkan dadaa usoo dhintay. Dadkii soo shaqeeyey markii inay xaq helaan, adduunkana way ka jirtaa meelaha qaarkood. Qofka hadduu laba teeran baarlamaan noqdo, 80% mushaarkiisu wuxuu u yeeshaa howlgab. Siyaasadda meelaha early howlgabka laga aado wey. Dowladdan Kenya ka mid ah, ma aqaan inta teeramay tahay, xildhibaanadoodii hore way qaataan, lacagay qaataan, percentageka ma aqaan. Marka taa waa xurmada dowladdu ay siinayso Muwaadiniintii u soo shaqeeyey, maxaa la yidhahda, dib u dhiska dalkan ka soo qayb qaatay.
Waay.
Tan ah privateka, waddamada shuuciga ma ogola oo qof private qof ma siin karo, dowladdu control ay ku leedahay. Laakiin waddamada reer galbeedka cid controli karta mana, qofku xor wuxuu u yahay inuu wuxuu rabana sheegi karo, cidduu rabo lacag siin karo, cidduu rabo lacag ka qaadan karo.
Waay.
Ani midaan la qabaa Shakuul, ani haddaan ahaan lahaa madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo boosishinkiisa, askari maskiina oo $200 qaato inuu $10 iigu deeqo in ani guri la ii dhiso, xoogaa aniga ma ogolaadeen.
Waay. Waay.
Niyadeydu iyo qalbigaygu ma saabixin.
Waay.
Lacagta haddii la aruuriyana waxaan odhan lahaa abaaraha iyo ha loo diro.
Waa dhinacaas ku wanaagsantaa leedahay. Muddo 4 sano ayuu haystaa madaxweynaha Soomaaliya, muddo xileedkiisu yahay, oo maalmaha qaar hadda ay baxeenba. Howlo badanaa horyaalla. Cabdicali, adigana markale kugu bilaabaya, maxay taad leedahay waxyaabaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee uu taariikh uga samayn karo dalka muddo xileedkiisan labaad, maadaama fursad labaad la siiyey?
Kow, amniga uu dhammaystiro. Waxaa haysanaa
4 sano ma ku dhammaystiri karaa?
2 sana lagu dhammaystiri karaa.
Oo Shabaab looga adkaan karaa?
Dalkan dhowr iyo 10 sana aa la dhisayay.
Oo Shabaab looga adkaan karaa?
Ha Firi, anu waxaan ka mid ahaa wasiiradii 2012-kii magaaladan markay ka baxayeen dowladdeedan ka mid ah.
Waay.
Miyo shaqo aan la qaban karin ma jirto.
Waay, amniga waa sheegtay.
Ciidanka Soomaaliya waa dhisan yahay.
Waay.
Wuxuu u baahan yahay leadership iyo shaqo.
Waay, amniga waa gartay.
Dalkan fakri wey, dalkan fakriga in laga saaro uu u baahan yahay. Dalkan resource tiro badan iyo khayraad oo tiro badan uu leeyahay. Tuunada keliya haddaa halkan kaga sheekeysanayna shuuqa waddamada dariskana ilaa say uga faa'iidaan. Tuunada marna xagga u socotaa aada Basifiga, marna soo aada Badda Cas, keliya in inta la qabto malaayiin dadaa shaqa laga siin karaa.
Waay.
Laakiin waxay u baahan tahay qof cilmiga dhaqaalaha yaqaana, samayn kara goolasha, maxaa la yidhaha, horumarka waara, fahamsan, see loo dhirin dhirinaya, see siyaasad looga dhigaya, see shuruuc looga dhigaya, see loo fulinaya.
Waay. Waa qodob kale. Waay.
Midna waa ka oo waa la dagaalanka fakriga iyo gaajada oo arrin dhaqaale noqonaysa.
Dhinaca faqriga.
Midda saddexaad, dalkan taariikhdiisa waa la inkiraya. Qofkii Soomaaliya oo siyaasi iyo aqoon-yahan oo la sheekaysato Soomaaliya wuxuu rabaa inuu dhaho waa dadkan masaakiinta ee qaqaawan ee heshiin la ya.
Aha.
Dalkan taariikh 10,000 oo sano ka badan oo qoran uu leeyahay. Egyptay taallaa, faraaciintii iyo xiriirka ka dhexeeyey kutubta qur'aankay ku qoran tahay oo u baahan tahay culimmadeedii nala fadhiyaan.
Waay.
Dalkan taariikhdiisa in kor loo soo qaaduu rabaa. Waxay u baahan tahay aqoon iyo adduunka haddaa aragta dal loo soo dalxiis tagayo, waxa loogu soo dalxiis tagayo waa taariikhdiisii hore iyo iyo quruxda dalkan uu leeyahay, dadkiisu leeyihiin.
Waay. Waay.
Dadka ugu qadiimsanaa adduunka ku nool dhulkan. Dhulkan waa dhulkii adduunka dadku ka haajireena la yidhaahda.
Waay.
Waxay u baahan tahay marka aqoon iyo meelaha ajendaha oo lagu darsanayo oo in lagu daro.
In laga dhiga U baahanta. Waay.
Labana way taraysaa. Mid waxay baabi'inaysaa arrintan Soomaalidu inay yihiin wax qashin qubka laga soo qaadayo iyo joojinaysaa.
Aha.
Generationka soo socdana waxay u abuureysaa, maxaa la yidhaahdaa, inay higsadaan wixii ay xaq u lahaayeen, taariikhdii ay lahaayeen ay boorka ka jaftaan.
Waay. Waay.
Waana ku filan yihiin maanta aqoon iyo khibradna u leeyihiin.
Marka areadaas oo aragta adigana. Waay. Sheekh Maxamed, su'aashaas muxuu taariikh ku samayn karaa madaxweynaha Soomaaliya maadaama fursad labaad la siiyey?
Wallahi runtii horta madaxweyne wax badan baa hor yaalla.
Hay.
Saan sheegayna in badan oo ka mid ah tiimka la shaqaynaya ayay ku xidhnaan doontaa. Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Shacabka xitaa qayb bay ka qaadan karaan horumarka. Qaybta ugu weyn ay ka qaadan karaanna maalin dhaweyta markaan la hadlayay shacabka waxyaabaha aan ku yiri waxaa ka mid ah bal madaxweynaha iyo dowladda fursad ha la siiyo. Haddaynu markiiba ku kacno oo weerar ku qaadno iyo dacaayad, qofkii ma dacaayaddu iska ilaaliyaa, ma naftiisuu difaacaa, ma mise waxbuu qabtaa?
Aha.
Marka fursad in la siiyo. Waxaan is leeyahay waxqabadka dowladda hor yaalla waa laba nooc marka la qaybiyo. Midna waa mid soo jireen ahaa oo dowlad kasta ay ballan qaadi jirtay, waddankana horumar gaarsiin kara haddii la hirgeliyo. Midna waa waxyaabaha xaaladaha hadda taagan iyo wadciga mujtamaca uu ku jiro. Haddaan midda hore ku horeeyo, madaxweynaha waxaa hor yaalla inuu dastuurka dhammaystiro. Madaxweynaha waxaa hor yaalla maxkamaddii dastuuriga inuu sameeyo. Madaxweynaha waxaa hor yaalla doorasho cod iyo qof ah inuu sameeyo. Madaxweynaha waxaa hor yaalla maqaamka Muqdisho inuu meel saaro. Afartaa qodob horey baa looga soo dooday, dowlad kastana way sheegan jirtay, qof hirgeliyeyna ma laha.
Meelna waa la soo gaarsiiyey.
Meel waa la soo gaarsiiyey, laakiin lama dhamaystirin.
Waay.
Marka taa horta waa inuu dhamaystiraa. Midna waa wadcigan ummaddan ay ku nooshahay iyo xayaatadooda sidii wax looga bedeli lahaa. Waxaan haysanaa dalka ugu barwaaqada badan caalamka, dhinaca beeraha, dhinaca badaha iyo kalluumaysiga, dhinaca xoolaha nool, dhinaca hawada, wax walba markaad fiiriso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo fara badan buu inagu manaystay. Haddana waxaa marka inala tilmaamayo shucuubta gaajada, qaraxa baa inalagu tilmaamaa iyo dhibka iyo rafaadka.
Waay.
Marka madaxweyne wuxuu u baahan yahay masalada inuu wax ka qabto, faqriga in wax laga qabto, shaqooyin in la abuuro, waddankan infrastructurekiisana in wax laga bedelo.
Wadcigaasna wax ka bedelo. Waay. Waay.
Waddankan wuxuu u baahan yahay dekada in loo dhiso, loo dhammaystiro dekadaha socda ee dowlad goboleedyada ka socda iyo ta Muqdisho iyo meel walba ka jira iyo kuwa dowlad goboleedyada ku jira oo dhan. Wuxuu u baahan yahay airportada fiican in loo sameeyo, jidad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxbarashada in culays la saaro, ummaddu markay waxbarato oo dhinaca waxbarashada culays la saaro.
Waay.
Wuxuu u baahan yahay waxyaabaha basic necessityga bani aadmiga adduunka oo dhan uu haysto oo waddamada inaga liita ay haystaan inuu qofka Soomaaliga heli karo biyo, inuu heli karo.
Amnigiya asal u ah soo ma dhihi karno?
Ha, amniga asal u ah wax walba, amniga asal u ah.
Waay.
Waa kugu raacsanahay, waana u soo socdaa qodobka isaga ah. Amniguna waa asalka oo Ilaahay xitaa Qur'aanka markaad fiiriso wax walba waxa weeye amniga, wa aamanahum min khawfin wa aamanahum min.
2 sano ma lagu adkaan karaa Shabaab sida Cabdi Cali uu sheegayo oo ma lagu soo afjari karaa sila?
Waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyada loo maro.
Waa la gaari karaa haddii la hagaajiyo.
Fiiri, waa la gaari karaa.
Waay.
Fiiri, waxyaabaha amniga dhinacyo kala raba inaan kaa tuso.
Waay.
Iyadoo amniga dadku waxay sawiranayaan ciidan iyo hub iyo dagaal, siyaabo kaloo loo wajihi karaa jira.
Iyo dagaal.
Kow, waxaa ka mid ah culimada iyo diinta in la empower garayo. Waxani waa fikir.
Waay.
Fikirka qofka waa dili kartaa, laakiin fikirka qofku qof kale waa sida cudurka oo kale, diseaseka maaragta, COVID-19 oo kale, qofba qofku u sii dhiibaya. Yaa og qofka cudurkaa qaba, yaa qof fikirkaa qaba. Cidda waxaan marka meel ka gaari hadda hor waxaan idhi mararka qaarkood seminaaraan bixiya, waxyaabaha muhiimka ee la fahmo, in la fahmo loo baahan waxaa ka mid ah xoogga ay dowladaha ama dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya dhaqaalaha lagu bixiyey amniga, haddii 1% mana ogow kamana badbadinayo, 1% ka mid ah haddii la gelin lahaa culimada iyo diinta, fikir diinad wey waxaan ka hadlayna, oo la empower garayn lahaa culimadii, oo lagu garab qaban lahaa, oo platform loo samayn lahaa, oo maxastoodii iyo dadkay ka tageen mataqaana la daryeel, amnigooda la sugi lahaa, oo maxaan ku idhaahdaa la kobcin lahaa.
Waay.
Waxay ka mid tahay qaababka. Marka amni markaan ka hadlayno, ciidan la hubeeyo oo dad laaya keliya kama hadlayno.
Keliya ma hadlayno. Waay.
Waxaa ka mid ah wada hadallo iyo sulxi ma iman karaa, qaybo ka mida ma lala heshiin karaa? Marka qaabo fara badan baa loo wajihi karaa.
Waay.
Waxaan is leeyahay marka waa in tallaabaa laga gaari karaa.
Waay. Aad aa mahadsantahay Sheekh Cali.
Muxuu ka tegi karaa legacy madaxweynaha? Waxaan is leeyahay dee waa sida la sheegay, fursad labaad la siiyey madaxweynahaas.
Maadaama fursad labaad la siiyey.
Awalna hore u sheegay, wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystir uu yidhi. Waxaan is leeyahay inta la sheegay una hal mid aan ku dari lahaa. Horta ammaanku dee ma ahan ciidan kaliya, waa ta la sheegay. Horta waa kalsooni ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan aaminsanahay ama qabiil ha isugu ciil qabto ama gurgur ha isugu ciil qabtay, iskuma qalbi furna dadka shacabka maahan siyaasiyan. Madaxweyne horta waxaa laga rabaa siyaasiyan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu ka shaqeeyo barnaamij nabadgelyo iyo siyaasadeed ee horta dowlad goboleedyada iyo iyadu horta ay isla jaan qaadaan, horta in laga shaqeeyo weeyaan. Arrinta Somaliland waa critical issue madaxweynaha sugaysa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa 4 sano inuusan Somaliland oo haddana qabyo ah runtii inuusan ka tegin laga rabaa.
Uusan ka tegin.
Si lagu keeni karaa hore uu sheegay waxa weeye horta bal koonfurta waa inay siyaasad Somaliland ku saabsan horta waa inay isla hesho weeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta madaxweynuhu sida u fekeraya iyo sida madaxweynaha Puntland uu uga fekerayo, siduu u arka Somaliland qaabka loola hadlayo inay kala duwan yihiin laga arkaa. Marka horta madaxweynaha waxaa hor yaalla fundamental issues oo national hor yaalla. Ammaanka waxaa ugu horreeya dadka Soomaaliyeed. Sheekha sheegay civic education waa meesha aan leeyahay hadda inta guri la dhisayo ummaddan waxaa dhacday kumanaan dhalinyaro ah oo looga faa'iidaysan karo xataa iyaga wacyi fiican inay madaxweyne caayaan, mid kale ku duulaan, la sameeyo, dhalinyaradu la jiheeyo iyo dee amni siyaasadeed oo la sameeyo. Ciidamada dhalinyaro way joogtaa, hub waa la heli karaa, laakiin horta amnigaan ba laga ahaynba moogta. Marka waxaan qabaa madaxweyne horta amni siyaasadeed oo heshiis lagu yahay inuu ka shaqeeyo kow. Taas marka la isla helo maxkamadda dastuuriga waxaa la lafteeda siyaasad kama marna isla hel weya. Maqaamka siyaasadda ku xiran yahay runtii maqaamka Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaan qabaa statuska in la kala saaro iyo dee gobolkii. Masalan hadda dowladdii federaalka ahayd Waxay ka tagtay centralkii, ka tagtay statekii joogtaa, degme ma aadin. Two tier government ma jirto, local governancegii iyo dowladda hoose ma shaqaynayaan, degmooyinka lama dooranayo. Puntlandna mar isku day iyadoo inay dhamaystirto ma umalaynayo. Hor daadejinta dastuurkii iyo federalismkii taas maxay ku imaan kartaa? In la helo consensus, siyaasad qaran oo madaxweyne uu hogaamiyo, xukuumadduna la hirgeliso, dowlad goboleedyadana ay isla helaan ayaa loo baahan yahay runtii.
Aha. Waay. Waay.
Taasuu iyo waddankaana uusan doorasho dadban oo kale. Aniga xifaaladeedu waxay ahaa lahayd galabta intuu raba ha sii joogay madax waddankaas doorasho dadban oo dambe yaan loo celinin.
Kusan ku celin. Aha. Waay. 4 sano oo dhammaata haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu waddankii waqtigiisu dhammaado isagoo aan doorasho qof iyo cod dalka gaarsiin, ma taariikh cusub miyay noqon kartaa?
Aad mahadsantiin.
Yahow, doorasho dadban aniga tii haddana ma raalli kama ahayn. Eh, laba sano waxaan ka doodaya doorasho dadban xaaraan waayo.
Mar kasta in la helaa rabtaa.
Marka aniga taa marna ma dareem garaynayo, waxayna ku xirnaan doontaa ra'iisul wasaaraha uu uu sameeyo.
Waay. Oo uu sameeyo. Waay, gabagabada adeena Cali aan ku hormarayaa. Wada waaweynaa ku loolamaya waddamadan geeska Afrika, danahooduna waa isdiidan yihiin sidaad ogtahay. Isbedelana way dhaceenba 5-tii sano la soo dhaafay. Madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa ma isku hayn karaan awoodaha isdiidan? Maxaase la gudbo? Cali.
Ani waxaan is leeyahay madaxweynaha hal mid iyo madaxweyne kasta oo ummadeed waxaa xakuma danta dalkiisa horta iyo dadkiisa,
Aha. Mm, mm,
hadday tahay mid istiraatiijiyadeed oo amni, dhaqaale, siyaasadeed hadday tahaba. Marka horta madaxweynaha waxaa hor yaalla dowladaha kale oo externalka xagga nooga danay leeyihiin, Soomaaliyana dano ayay leedahay, duruufana way haystaan. Anu markaas le marka madaxweynaha iyo tiimkiisa, dee madaxweynuhu waa leadershipka weeye, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo de inta u saa'idkaaba madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu focuska siiyo danta qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ugu fiican oo la saaxiibayo. Dee qaranka Soomaaliyeed ma ogtahay, iska dhaaf inta nagu hareersane, caalamka dowladaha ka jira kuwa ugu shisheeya ayaa la rabaa inay Soomaaliya la macaamisho oo danaheeda iyo kuwaasba ay ka wada hadlana laga rabaa. Marka waxaan is leeyahay taas waxaa ugu muhiimsan horta in grievanceska aan ku dhisnayn cilmiga ee weliba danaha Soomaaliyeed ka hor imaanaya, sida dowladaha dariska qaarkood, Jabuutiya ka mid ah runtii.
mm,
Aniga aad uma fahamsani waxa Eritrea mataanayn nagala dhigay, Jabuutina nagala dhigay maaragta dowlad aan isku fiicnayn. Siyaasadda sax maaha, madaxweyne uu saxa laga rabaa. An marka waxaan is leeyahay ragga kale aan u dhaafi doonaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa isagoo ka hadlaya survivalka danta Soomaaliyeed inuu kala hadla isteediyada qolo walba inteeda.
mm.
Waa la gorgortamayaa hadday dhaqaalo tahay, hadday istiraatiiji amni tahay, hadday xiriir tahay, intaba.
Waay. Mm. Iyo mm. Aha.
Dee danta Soomaaliyeed madaxweynaha ma ka filayo Madaxweyne Xasan inuu asaga dan group ama shakhsi ama cid kale inuu ka hormariyo oo dowlad ku soo dhaweynayo.
Aha. Waay.
Imaaraada iyo Qadara la sheegaa, dee danta Soomaaliyeed kala hadal, waana la isku hay karaa runtii, waa la isku hay karaa aan qabaa.
Labadooda.
Ha, waa la isku hay karaa sida aan qabo, haddii ay go'aan oo ay karto istiraatiijigana midda dalkaaga ku xukuma adiga inaad ku gaartid.
Waay. Waay. Ah. Mm. Waay. Waay. Sheekh Maxamed.
Ani waxaan u arkaa qadiyadda waddamada dariska iyo siyaasaadkooda kala duwan inay ahamiyad weyn, maxaan ku idhaahdaa, waa 0.6 caalamku. Inagu markaynu dhahno 4.5, qabiilka lixaad waa caalamku, nasiib daro.
Mm. Mm.
Waxaan dhihi lahaa awalan waddamada caalamka labaan u qaybinaya. Midna waa waddamada dariska dhow, waana saddex wadan, waa Ethiopia, Kenya iyo Jabuuti.
Mm.
Midna waa caalamka intiisa kale iyo sidii loola macaamil lahaa, ama Carab ha noqoto ama Turki ha noqoto ama Western worldka iyo waddamada fogba ha noqote. Waxaan qabaa waxaa la runtii sanadihii ugu dambeeyey waxaa la bedelay siyaasaadkii iyo taariikhdii baan dhihi karaa xitaa sidoo hadda walaalkay sheegay in maanta Eritreana saaxiib la iga dhigo, Jabuuti oo aynu ognahay doorka ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaydna cadow lagu tuso, Ethiopia oo kumanaankii sano ugu dambeeyey la soo dagaalamayay iyo Amxaaro na lagu tuso ma taqaannaa gacal, Kenya oo malaayiin Soomaaliya dejisay oo qaxootinimo ku dejisay oo ummaddii Soomaaliyeed 5 milyan in ka badan ay ku nool yihiinna cadow loo tuso, moogtahay in Sacuudigii oo laysku dhex noolaa iyo Imaaraadkii iyo kulli cadow kuwo kale, macnihii siyaasaadkii waa la dabagediyey.
Ah. Mm. Mm.
Khaladaad weyn bayna arrintaa keentay. Mana aha inaad kala doorato oo tan ama tan, siduu walaalkay sheegay, waa la isku wadi karaa.
Xoog badan oo Soomaaliyeed baa horta waddamada dariska inaga jira, hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahay Ethiopia iyo hadday tahay Kenya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu awood u yeeshay xilligii madaxweynaha, waxyaabaha runtii ku ammaanay bay ka mid tahay, isagoo ilaalinaya qarannimada Soomaaliyeed ayuu Kenya maxkamad geeyey. Bal hadda u fiirso, maxkamadda dowladdii hore ma bilaabina moogtahay, wamaca dalika xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliyana aad buu u wanaagsanaa. Waddan haddaad heshiis la gasho, waddan inaad xidhiir wanaagsan la yeelato, micnaheedu maaha inaad qarannimadaada dhuleed iyo midda sharafeed iyo midda biyo aad ka tanaasulayso. Waana waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh muujiyey xilligiisii, oo ah isagoo heshiis la oo dadku isu socdaan oo labada wadan heshiis wanaagsan ka dhexeeyo ayuu haddana maxkamad aaday. Marka waxan waxay u baahan tahay farsamo. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed uga fadhidaa Soomaalida meelaha kale ku nool, dadkan yani waa la qaybiyey dalkan, saad ogtihiin xuduudaha loo sameeyey beenaad ah.
Waay.
Dadku waa dad, waxaad arkaysaa qoys labadii dhinac kala degan xadka, waa dadku waa dadkii. Marka waxaan u baahan nahay inta gudaha jirtana inay ma taqaannaa heshiis iyo walaalayn iyo dib u heshiisiin dhaba laga dhex sameeyo waddamada deriskana. Waana slogankii madaxweynuhu uu ku howlgalay oo ahaa Soomaali wada heshiis ah, caalamkana la heshiis ah.
Waay. Heshiis. Waay. Waay. Doctor,
Wax kale oo aynu ku mashquullo fara badan baa inoo yaalla.
Waay, Doctor Cabdi Cali, isla su'aasha arrinta siyaasadda dibadda.
Arrinta siyaasadda, wallahi horta dee waxna waa ka bilaabayn. Horta waxaa jira Afrika markaan nimaadno qaacida guudaa jirta. Afrika shanay u qaybsan tahay: bariga, galbeedka, koonfurta, bartamaha iyo waqooyi. Kulligood waxay leeyihiin ururo siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni, ciidan oo isku dhaf. Afrikada galbeedaa imaanaysa ee kuwaasaa la dhahaa. Afrikada koonfureedaa imaanaysa SADC-gaa la dhahaa. Bariga Africa meesha keliya Africa oo aysan dowladahoodu abaabulnayn way. Dhowr dal, lix iyo toddoba waxay yihiin maaqaana hadda East African Community aa la yidhaahdaa, qaybta keliya oo abaabulan way. IGAD baa ka horreysay oo is abaabushay, waa kala daadatay. Intii hadda dagaalada sokeeye ay jireen, hadda markii ugu horreysay maxaa Cabdullahi, madaxweyne maxaa Cabdullahi Farmaajo heshiiskii saddex geesoodka uu sameeyey, waxaan ahaynoo jiray ma lahan. IGAD waa kala daadatay. Dalad hadda waxaan ka tirsanaa guud ahaan Bariga Africa oo dhan oo 11 dalad oo food security and nutritionka weliba German u ahaa. Qaybta Eastern African Community-ga meel loogu hagaagay leeyihiin, dad shaqaynaya waaye, dad wada shaqayn ka dhexeysa waaye. Qaybtan igadaa imaanaysaa, dad kala daadsan waaye. Xubintoodii soo magacaaban waayeen oo daladanada ka mid ahayd. Marka waxyaabaha aan ka arkaa waxaa ka mid ah IGAD waa kala daadsan yihiin dowladaha IGAD. Marka dowladaha oo aan ku jirin East African Community-ga waa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Sudan, South Sudan oo hadda dhinaca kalaaba ay dee u wareegtay.
Waay. Waay.
Waxaan qabaa marka wadamadan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hormuud ka noqon karaa saddexdii hadda la dhahay iyo Jabuuti iyo Sudan oo la isku daray, shantan horta blogan inay dhisaan, kadibna ururkan East African Community-ga wadahadal inta la furo saas Eastern African Community-gii oo hadhow amni iyo military iyo cid walba ay u dhisanto, waa laga maarmaan.
Loo gudbo. Waay. Waay.
Waayo hadda qoladan blogan waa dhismeen, lacag inay hal lacag samaystaan ay ka fakerayaan.
Waay. Taas waa sida.
Marka waxaan qabaa in ay taa tahay. Markaad timaado dhinaca Carabta iyo Islaamka iyo iyo dunida kaleba.
Carabta. Iyo dunida kaleba.
Dunida kale hadday ugu adag tahay oo dagaalkii qaboobaa inuu soo noqonayaa moodaa, laba block la kala noqday. Waa adag tahay inay manage gareeyaan. Dhulkeenuna waa meel strategic ah. Kulligoodna waa ku danaynayaan. Madaxweynaha marka wuxuu u baahan yahay waxaas waxaa xalin kara. Maanta waxaa haysanaa qurbo joog 5 milyan ka badan oo adduunka o dhan ku nool. Wuxuu isticmaali karaa lobbyga iyo mechanismka baarlamaan walbana waa ku jiraan ya.
Waay.
Marka haddii oo resourcega aan haysano aan isticmaalno iyo aqoonta aan leenahay oo aan laga cararin qofkii aqoonta lahaa iyo qofkii khibradda lahaa iyo qofkii xiriirka samayn lahaa, anu waxaan qabaa caalamka oo dhan xiriir wanaagsan aan la yeelan karnaa, dhibaatana naguma noqonayso.
Waay. Xaaladdaas waa lagu Waay. Cali, maxaa ku daraysaa?
Hal midaan ku dari rabay horta wadamada oo hadda sida adduunka u socdo waa waxaad moodaa hadda inuu new alliance building inuu suubsanayo. Soomaaliyana dee horeyna waagii dowladdeena ay dumaysay waxay u duntaa la yidhahdaa ma aysan lahayn strategic partner oo security ma lahayn.
Stillna hadda maantay anigu ma dareemayo. Turkigu waa joogaan, ciidamadii iyo waa muujiyaan. Anigu waxaan dhihi lahaa dee ummad kastana leadershipka go'aan ummaddu markaas ay mucjiso u aragto ayuu qaata.
Aha.
Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waxyaalaha uu ka tegayo, isagoo dee dadka Soomaaliyeedna la tashanay intii ku habboon, inuu u sameeyo strategic security partner oo adduunka ah, waddan ah.
Aha.
Maantay Kenya strategic partner oo security laada runtii.
Mhm.
Ethiopia markii dumkiisa waa loo soo gurmaday. Soomaaliya agoon bay ahayd runtii, markii dee dagaalkii ay gashay Ethiopia, kii galbeedkana ma haysan.
Ah.
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahan is leeyahay aniga, Cabdicali aa soo firina saaxiibkii midhaa, laakiin aniga waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay waddan ay security ahaan kaashato, iyadoo danteedana daan uga tanaasulayn ayay u baahan tahay is leeyahay.
Aha. Waddan ilaaliya oo xoog leh. Aha. Aha. Waay.
Hal qodob oo isla kaa waxaan ku darayaa marka laga hadlayo dhinaca economiga, anigu takhasuskaygu economy wey.
Haye. Mhm.
Waxyaabaha hadda taagan aynu fahmayno waxa weeye la rabaa inaan fahno horta ummadda Soomaaliyeed waa dad dhaqaale abuuri kara, waa entrepreneur society baa la yidhahdaa.
Waay. Aha.
Qof kasta oo Soomaaliya waa ganacsade, fikrad cusub buuna wadaa.
Waay. Mhm.
Marka waxaan arrintaa meeshaan uga danlay waxa weeye ku biiridda East African Community muhiimad gaara inoo leedahay, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa in ka badan 100 milyan oo qof oo aad access u helayso inaad ka dhex ganacsato, oo hadday tahay Kenya, hadday tahay Tanzania, hadday tahay Rwanda, hadday waddamada East African Community ku jira, hadday tahay South Sudan ama Sudan, wadamadaas.
Aha.
Marka blogyada noocaasa culays in la saaro waxay sahlaysaa. Inagu laba message oo waaweyn baynu wadanaa haddaynu Somaliland markii caalamka aynu aadno. Midi waxa weeye fariin ganacsiyo xoog leh. Ummadda Soomaaliyeed waa dad entrepreneur, meel walbay tagaan, meel aan waxba ka jirin bay wax ka bilaabayaan.
Mhm.
Talabaadna waxa weeye dad muslimiinaan nahay oo diinteennii baynu faafinayna.
Waay.
Waxaad arkaysaa iyadoo oo ma taqaannaa diintii aynu meel walba gaarsiinayno. Marka mar walba oo meel ay inoo furanto oo weliba si wanaagsan ay inoogu furanto, ganacsigana waynu ku hormaraynaa, dhinaca diintana waynu ku hormaraynaa.
Aha. Waay.
Marka si gaara waxaan dhihi lahaa qaarna waa qaar u baahan in hadda la abuuro, sida blogyada in la waasiciyo oo kale, sida la yidhaha instead of East Africa ama Eastern Africa la dhaho ama Eastern Central Africa, waa meesheeda taasi.
Waay. Mhm. Waay. Mhm. Waay.
Marka taasi effort badan iyo juhdi badan bay u baahan tahay, laakiin midda hadda dhisan ee stableka ah oo very powerful economic block ah in la galo wayna u diyaarsan tahay runtii.
Aha. In la Waay. Waay. Waay, aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa Doctor Cabdi Cali Xasan oo musharax madaxweyne doorashadii u dambeysay soo noqday, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Doctor Sheekh Ibraahim Maxamed Shakuul oo siyaasi, ganacsade iyo culimmadana ka mid ah ama culamada Soomaaliyeed ka mid ah, iyo Cali Maxamuud, Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha madasha ee badbaadada Galmudugna ah. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo aragtidiina iyo doodiina dhaxalgal kale ayaad soo bandhigteen. Barnaamijkeenii Doodwadaag inta ayaan ku soo gabagabayna. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada gacanta iga sii ee kale ah Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan barnaamijkeena kaga soo jeedinaya. Tan intaan barnaamijkan mid la mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.